Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaani. Allaha soo maartay awal aqrib biniaadan naga dhigaysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, maxaa ka hadlaysaa, maxaa hore uga hadashay, hadda maxaa jira, yaa dhiban, yaa la isku haystaa, maxaa hore u socday, maxaa ka aaminsanayd awal bashararka, khiyaanada yaa wada, Farmaajo ma iska dhintay, ma dhiman doona si fudud, bahal ma iska dhintaa si fudud, bahal ma u tagaa, ma u tago. Sidaa awgeed aan awalba waa aaminsanaa in Farmaajo uu seexseexanayo, maxaa yeelay doqon la helay si fudud loogama tago iyo xoole meel dayacan yaalla. Dadkan maaliyadoodii baylaa haystay, laysinka iyo trasmastraalaha iyo taargada iyo buugga gaarigana waxaa u jaraya Omar, baasaboorka iyo faraha lacagta laga qaadana Xijaar iyo nin haddii Ilaahay ku roon yahay arrimaha dibadda oo reer Puntland ah u jarayay. Amnigana waxaa u hayay Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin. Completely marka waxay ahayn dad dayacan oo meel dheer ka soo dhacay, oo meel dheer ku dhacay, oo 4 sano la jarayay, oo isfiirsanayay, oo god dheer ku dhacay, oo xuquuqdoodii xaqirantay. Marka haddii aad la yaaban tahay heshiiska, waxaan leeyahay waa lagu heshiiye, waxba aan wax jiraba aan ahayn. Ayada laftigeedan waxa waaye laftigeeda maraq. Nin baa maqaayadii midow waxa yiri, "Maxaa yaalla?" "Maafish," uu yiri. Maafish, maafishka laftiisa maraq kusoo dar, yiri. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maalintii Jimcada ahayd waa la bedelay, heshiis meesha kama soo bixin, waxoo dhan haddii Ilay kororeen waa wax rabasha. Laakiin haddana waxaan leeyahay laftigeeda waxaa la yidhi cayro caymo ma diidiye, laftigeeda aan qaadano oo muuji in magaalada Muqdisho uusan iska lahayn Dubbe, muuji magaalada Muqdisho inuusan iska lahayn Omar, muuji magaalada Muqdisho inaysan Khadiijada yara lahayn, muuji magaalada Muqdisho inuusan Cumar Dalxa lahayn, muuji magaalada Muqdisho Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis inaysan lahayn. Aniga intaas waa dhaafo waayey, intaasaa iga soo baxday. Talada macnaha leh oo caawa gadmaysa, talada macnaha leh oo caawa idiin sheegi kara taas waay. Waxa ugu fiican caawa idiin sheegi kara waxay tahay Muqdisho inaa leedihiin dadka Hawiyo deganoo muujiya simbal adinkoo isku tashaday oo xisbiyadeena taageersan oo dadka Muqdisho inaad tihiin ah. Tilaabtaas maalinka Sabdigaa bilaaban doonta ha noqoto tilaab aad dabageli doontaan, bilowgeedana uu bilaaban doono maalinka Sabtida. Hadda wadda ma hayno, dhaba ma hayno, wax horumara ma hayno, heshiis la yidhaha ma jiraan, sheekada way iska beenbeen. Laakiin nimaa wuxuu yidhi raxweyne lugta ii saar gaariga, anaa hore ugsii socona. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego Muqdisho, Milaamiley, Xudur iyo Diinsoor iyo Hargeysa iyo haddii Ilaahay kuu ronya Boorame iyo haddii Ilaahay kuu ronya Sawaaqroon iyo Dashiishle, habaw oo ilqaloocan layla kasa baabuur laga soo buuxiyey, kuwa ajaaniba iyo islaamo dhaqmaadays oo hoteello ku qayila oo Cumar Finish lacagta ka qaato ou siiyo, magaalada Muqdisho inay ku bannaan baxaan haw ogolaanina. Adinkoo dastuur ahaan aan u diidaynin, awooddiina baawareed ee ay Muqdisho ku leedihiin waa inay muuqataa maalinka Sabtida. Markaa sidaa leeyahay, wax kale ma hayo, intaasay iga soo dhammaatay. Xoolo kale oo aan safriyo iyo wax kale oo dhaqaalaysta ma hayo. Sidaa awgeed lexjeclada dalka iyo deegaanka iga haysaa waxay tahay laftigeeda inaan qaadano ceyro ceymo ma diido. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan ku sheego, Roble weli xor maaha, inuu xor noqon karana u malay maayo. Hadduu xor noqon karana, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxuu yidhi, haddii Ilaahay ku roon yahay, horor isma qariyo, horor isma qariyo, horor isma qariyo. Roble Muqdisho joogay, nimankaana Muqdishoy joogeen. Magaalada la isku haysto waa Muqdisho, waxa canshuurteeda la qaybsana waa Muqdisho. Soomaali nin walbaa wixiisoo haystaa, nin walba cadkiisoo meel la fadhiya, waana ku xisaabtamaya. Laakiin dadka aan lagu xisaabtamayn waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho. Ayada inuu Farmaajo u hayana, haddii Ilaahay ku roon yahay, ragay u baahan tahay. Waxaan hambalyaynayaa inaan dhaliilo maalin kasta wax macnaha ugu jira male. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo hadday doqon yihiin madaxda musharaxiinta.
Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo hadday fiican yihiin madaxda musharaxiinta. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo hadday liitayaal fahamku ka qaldan yahay ay yihiin madaxda musharaxiinta. Waxaan rabaa inaan haddana hambaliyeeyo hadday yihiin dad siyaasadda fahmay oo meel fiican wax ku wada isla madaxda musharaxiinta. Waxaan codsanayaa, walaalayaal, oo idinka codsanayaa, anuu ku hadlaya afka beesha Hawiye, milyan qof inay soo baxdo maalinka Sabtida. 1 milyan oo qof, 1 million qof inay soo baxaan Muqdisho, 1 million qof oo wata boorarka madaxda musharaxiinta. Ogaada, Tarbuunka markii lagu bannaan bixi jiray oo Caydiid, Jenaraal Caydiid la goobayey, qofkii yimaada meeshaas wuxuu ku ahaa minority marka laga reebo dadka Habargiirta. Habargiirta majority ahayd, waxa kalena waxay ahayd raaciyad. Waxaa la rabaa dadka Muqdisho joogaahu in ay dadka ay taageersan yihiin ay muujiyaan. Tarbuunka waxaan u sheegi jirnay, waxaan dhihi jirnay: "Codkeennu caalamka ha maqlee, caddeeya ciddaad rabtiin. Codkeennu caalamka ha maqlee, caddeeya ciddaad rabtiin. Codkeennu caalamka ha maqlee, caddeeya ciddaad rabtiin." Haddii Farmaajo Caabud Waaq laga taageeray oo Garbaharey laga taageeray oo Biixi Hargeysa joogo oo Puntland Majeerteen haystaan oo ogaadeen meelay joogaan Bakismaayaha joogaan, Lafta Gareen Raxweyn Baydhabo ku camaajiraya, may sheegtee maaha af kale nin sheegay oo Baydhabo dadka dooni mayno ma dhihi kartaa? Dooni mayno Lafta Gareen ma dhihi kartaa? Dooni mayno may sheegay lankan, may sheegahay, may ka warramay, may inta sheeni dooni mayno, may inta sheeni, may dooni mayno inta sheeni, dooni mayno Baydhabo may sheeni ay leeyihin, iyadoo gobolka Shabeellada Hoose intaa ognahay aan ka degno, aan ka degannahay. Sidaa awgeed Muqdisho dad baa iskale, hoteella ka dhistay, deegaankeeda le, difaacday, deegaan ahaan u leh, baadiyaheeda iyo duurkeeda degan. Dadkaas waxaa laga rabaa 1 milyan oo qof oo caddaynaya dadka ay taageersan yihiin inay soo baxaan maalinka Sabtida, adigoo aan saluugin. Waxay lafahaaga caynsu waa qayb faa'iidada ka mid a. Faa'iido iyo khasaaro wax ka dhexeeyaa jiro lafahaaga caynse la yidhahdo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, fadlan u istaag inaad quusisid dictator Farmaajo, una sheegtid inaadan ahayn hostage meel u yaalla, aadna bilowdid maalin maalmaha ka mid a adoo tadbiiqinaya qodobka 20aad iyo xorriyadda muqadasaadka aasaasiga iyo tacbiirka fikirkaaga Ilaahay xorta kaaga dhigay iyo in dadka Hawiye Muqdisho jooga ay xor yihiin. Maalinka Sabtida u soo baxa, u istaag, una sheeg Yaxar inaysan Muqdisho degin, Aw Xasanna Muqdisho aysan degin, Godob Biirsana ay minority ku yihiin, walaalahay Isaaq ay yihiin niman shaqa tag oo meesha isugu yimid, Mariixaan magaalooyin kale ay ka yimaadeen, Muqdisho shuqul aysan ku lahayn. Xijaar iyo Hass Petroleum inay ka ganacsadaan waa loo ogol yahay, laakiin dulmiga ay wadaan inay yareeyaan. Sidaa awgeed in qolo walbaahu waxa ay tahay ay ku kala dambayso magaalada Nairobi. Nimanka Kukuuyo la yidhaahdo, ninka madaxweynaha waddanka inuu ka noqdo raba wuu ku faanaa. Ayukuna waxay dhahaan: "He he he, wallaahi haddii la dooran Mwai Kibaki, tan dhacda waa la yaabaa, mumkinkiyaa kacaaya hala toorta ka dhacdo." Sida awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii Soomaaliya ay diido, Soomaaliya haddaba wax isugu darsan lama arko. Dekad walbaa qabiil way meelay fadhisaa, ayadaa waxeeda qaadata, ayadaa isku canshuurta, ayadaa isku aruursata, ayadaa waxeeda habaysata. Saddex arrin ayaa Soomaaliya ay xaq aan ugu lahayn. Amniga ma haysano. Kulane, Biixi, Mariixaan iyo Dhulbahante iyo waxaa kala haysta iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Aw Xasan habartiis Mariixaanta. Dhaqaalaha waxaa haysta Godobiirsi oo canshuurta qaada, waxaa qaata Transbastrale buug iyo laysanna, waxaa jara Omar oo cirkiga dhulka ah, dekadii airbortna ka habay. Basaboor iyo fara la qaado iyo haddii Ilaahay ku roon yahay lacagta basaboorka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay CID da waxa laga qaadana, Xijaar iyo nima Jarteen ha qaada. Wax meesha yaalla oo aan ku haysana lama arko. Waxa la karsanayo, la shiilanayo waa annaka. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, meel dheeraan ku dhacnay oo aad u fog. Dad badan caaway waxay faraha la taagayaan oo moralka ka jebinaya wixii meesha ka muuqday, laakiin waxa meesha ka muuqday.
Cayro caymo ma diido waayo, waa qaadanaynaa, laftigeedaan qaadanaynaa, laftigeedaan qaadanaynaa. Waxa laysku haysto oo Farmaajo, Cumar Finish, haddii Ilaahay kureeyo Tuxbay isla Xundubay isla Buusa, haddii Ilaahay kureeyo Rooble, waxa la isku haysto dadka Muqdisho waayo, cid u naxdana male. Dadka Muqdisho waxaa la rabaa dad hogaansada, u sheega, ximaayad ahaan u hogaamiya, xisbi ahaan u hogaamiya, dantoodana ka hadla. Intaasaa loo baahanya. Sidaa awood, walaalayaal, banooniga ninba dhinacuu ka eegayaa. Anu awalba waa ogaa in bahashu ay tahay bahal fudud aysan ahayn. Waa arkayey maska sida tartiibta u socda ee madaxa dhuuban ee labada af la baxaya. Saan kuugu fasira ma aqaan aniga, saasa Ilahay wax ii tusaa, laakiin adiga ma fahmi kartid. Mas baa jira markaad arkaysid inuu tabar daran yahay aa moodid, laakiin marka dambe laba af uu yeelanayaa iyo maaso xoog badan oo aan maara loo heli karin. Sidaa awgeed heshiiska Rooble iyo tiimkiisa ay wadaan waa arkayey aniga, markastana waa ogaa inuu ahaa wax Farmaajo gadaal ka haysto, lagu iyadoo loo danaynayo ganacsatada Mareexaanka iyo Dhulbahantaha ah iyo daradka yaryarka ee Muqdisho danaha kule iyo xilalka kuwa haaya iyo beesha Mareexaan oo doonaysa in aysan salku aysan ka go'in. Iyadoo taas laga fikirayo ayaa banoonigan Rooble loo soo dhiibay. Wax dan Hawiyaa oo looga shaqaynayana ma jirin. Haddii dan Hawiye looga shaqaynayay oo dan caama looga shaqaynayay oo dan dowlad looga shaqaynayay, wasaaradda caafimaadka habarta maskiinta ee ciddeeda haddii Ilay kurina Shabaabku baabi'inayaan, dalka backdown ha laga soo geliyo, dalka halkaas ha laga bixiyo, maxaa caawi lagu heshiiyey? Banaanbaxa dhaco waxaa la sheegaa been waaye. Sida awgeed fursadda adoo ka faa'iidaysanaya, dadku waa wada ordaayeen, laakiin nimbo wuxuu la ordaayey. Adugu waxaad la orodaa qodobka 20aad inaad tadbiiqisid, xaq iyo xorriyadna aad u leedahay muqadasaadkaaga mustaqbalka inaad usoo bannaan baxdid. Qodobka 20aad, qodobka 20aad, qodobka 20aad ee dastuurka, qodobka 20aad ee dastuurka, qodobka 20aad ee dastuurka waa xorriyadaada, muqadasaadkaaga aas-aasiga u istaag. Hadda kadib inaad cabirtid shucuurtaada, dhibka ku haysta inaad u bannaan bixi kartid maadaama magaalada aad degan tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii aad maqaarka meelal daldolaala ka fiirisid, haddii Ilaahay kuu roon yahay wax foolxun lagaaga dhigo, waxaasoo dhan ka gudub. Faa'iidoo dhan waxay ka bilaabataa wadajir, inaad xisbiyadeenna mucaaradka iyo dadkeenna Muqdisho deegaanka ugu badan aa wada jirtaan. Dhuxulow, Kayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Guuleed, Cabdinaasir, haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Gelle, intiinaas iyo in kaloo lamida Cusub leh, in dadkiina Muqdisho jooga aad adinku yeelataan, waxay bilow u noqonaysaa in magaalada Muqdisho ay maqaam yeelato, dadka magaalada Muqdishona ay gaaraan in canshuurtooda ay ku xisaabtamaan. Waddada lugtaad saarteen yaan laga qaadan lugta, waddada lugtaad saarteen yaan laga qaadan lugta, waddada lugtaad saarteen yaan laga qaadan lugta. Jamaal, adiga manoo geysi dadkaagii wax maka maqlayaan, please. Dadkayga waa tegayaan, aniga meesha dadkayga waa tegayaan, dadkayga waaba kuwa ugu horeeyaba. Ta ku dhacday cayr sanadkan, ta ku dhacday sanadkan cayr lamaba sheegi karo. Sidaa awgeed, walaalayaal, muuji haddaad cayr tahay maalinka Sabdida codkaaga caalamku ha maqlee inaad Cabdiraxmaan taageersan tahay. Muuji haddaad tahay agoonyar, codkaaga caalamka ha maqlee Sheekh Sharif inaad taageersan tahay. Muuji haddaad tahay Cali Gaaf, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Geelle, Wacaysle, haddii Ilaahay kuu ron yahay Warsangeli, ha la soo baxo, qayb qayb ha loo soo baxo, ninba tiradiisa ha la ogaado, tira ha lagu xisaabtamo, taya ha lagu xisaabtamo, boostayaalka ha la soo qaato. Abgaal ha la arko, magaalada Muqdisho annakaa ku badan ha la arko, Cayr ha la arko, annaka ciidda kee badan, Sacad ha la arko, Saleebaan ha la arko. Haddii Ilahay ku halkan waxaan ka salaamaya Saabir Nuur Shuri, Saabir Nuur Shiri, ninkii caatada leecayay ay xabadeeyeen soon bahalkii sita Odowaana waa salaamaya. Labadiinaba waa idin salaamaya, guulaysta idin leeyahay. Waddadan lugta saarnay, waddadan lugta saarnay, waddadan lugta saarnay. Fiiri, markii qofku uu jabi jiray oo kufi jiray oo dhici jiray oo yaqaana taatika oo yaqaana sida loo koorseeyo, sida anigu u hadlaayo ise ka fiican u hadlaa. Laakiin qofka haddii Ilaahay ku roon yahay isagoo fadhiya, hebel fadhiya, lagdin la fududaa ninka ah, isagay u taallaa. Waxaan rabaa marka dadka musharaxiinta ah waxay mar labaad noo soo celiyeen dadkii islayfka ahaa ee Hawiye Ee Farmaajo uu ka dhigtay maalinka isaga uu doono inay usoo bannaan baxaan, maalinka ay doonaanna ou dilo. Gabadha Mareexaan ee qore aakaa ku bannaan baxdo, gabadha Hawiyana xabad afka loo geliyo. Waddooyinka ay ku dhalaan 4 sano lagu fiirsanayay markii ugu dambeeyey maantay in la soo celiyo dadkaas qabkoodii iyo xorriyaadkoodii iyo muqadasaadkoodii wax fudud maahayn hadday kula fudud tahay, wax fudud maahayn hadday kula fudud tahay. Rag baa waqtigoodii iyo maal iyo naftooda geliyey. Dhiiri geli, ha ka harin ninka madaxda ku ah. Maalin waa gibi dhaclay karaa, maalin waa ka qalloocan kartaa, laakiin adoon ka harin ayay guusha ku jirtaa. Ogow, ninkii la dhihi jiray madaxweynihii Koonfur Afrika, Nelson Mandela, 40 sano kadib ma aarsan ee wuxuu yidhi: "Annaku ma aarsanayne, waxaan leenahay aan wada noolaano." Maanta South Africa meeshay maraysa waa aragteen. Farsamooyin badan oo qaraar oo aad laqtid oo aad laqdid ayaad waxaad ku gaartaa guule aan la taaban karin. Waxyaaba tira badan annaka Hawiyaha waxay nooga hadlaabeen rag iska dhicin. Sidaa awgeed caawa rag iska dhicin ma haynee, waxaan goobaynaa gabadhanudu say guur u yeelato in aan dadkanaga xisho. Slave inaad dad Soomaaliya ku sheegtid waa kaas. Haddi nin Daarooda waa hadduu rabaday slave waayo Hawiye. Maxaa yeele gabadha Mareexaan qori aaka ay ku bannaan baxaysaa, gabadha Cayrna xabadaa afka Xamar loo gelina ama Hawiye. What does it mean? Maxay tahay slave haddii ahayn? Gabadha joogta Puntland currencyga lacagtay ka hadlaysaa. Gabadha joogta Finland maba loo dhawaa kara ayada, wasiirada dhan ba ayada waay. Gabadha Hargeysa joogta waa aragtay, waa nala garaacay, Hodan Garays baa la dilay. Dee waxa weeye, dee waxa weeye, dee waxa weeye, wax ka dhacay waa aragtay, waa la yaabay. Yaa u qiimaysanta gabadha Muqdisho inta la fuulaa darbiyada laga soo tuuraa? What does it mean? Jamaal, saca caanaha macaan uu daa dadka maalaya waa kula tahay, ma u daynaye. Sacan caanaha macaan waxaan rabaa in aanaasaha ka mariyo sun si shilintu uga dhacdo. Waxaan doonayaa Khadiijo Diiriye. Dad badan baa waxay u islaantan baa ka fuqdid, waxaanan uga fuqaynin bahal yaraan male, bahal yaraan male. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo sida ay noogu digatay, ha, sida ay noogu digatay. Waddada daafeed aaddaa Burco ma aado asi Hawiye maxay didisay bulbul bulbul. Sidaa awgeed very danger waxaa ah ninka awrta kuu maali jiray oo fardaha kuu xirxiri jiray oo xoolaha kuu qali jiray, kaydkaaguu yaqaanaa. Kow waa inaad isaga iska burisaa, kow iska siisaa. Sidaa awgeed waa in xisaabtanadu ay noqotaa qashinka hargaha iyo xoolaha noo qali jiray inaan kow tuurno, aan daawo iska marno. Weligaa ha aamin Khadiija Rajowhar maaha, waxba kuma le, xuquuq kuma le, waxba kuma le. Ana maxaa la yidhaha? Ana maxaa la yidhaha? Nin weynaatay meesha ma taalle. Hawiyaan la hadlaa, Hawiye nin la hadlaayo oo Hawiyiisa kacaansanaayo inaa caa usoo qortid. Taaradu qardhaa kuu qoran. Fiiri, markii gadaal lagu fiiriyo qardhaa kuu qoran, dashiish laa tahay, dashiish luxuma il hoora leho. Hadduu kalluun soo cunayo ilkaha maarta mirinaa tahay. Aniga dhulkaa kuguma haysto, ord meesha ka banaan bixi karta ka banaan bax. Haddaad cabaadka badisidna waaba balooga dhab kugu siiya adiga dhanba, dib damba lagu arki maaba. Laba maraan kula hadlaa, haddaad diiddu waa iska tegay. Meeshan Hawiyaa la caraadinaa. Waxaan arkay hal nin ayaa wuxuu soo qoraa boosta kastoo lasoo qoro: "Waxaan ahay wiil Muqdisho ku dhashay, ja iskoolna ka dhigta. Ilmaha Xasan Sheekh Muqdisho ma joogaan ee ilmaha Xasan Sheekh Muqdisho ha yimaadaan." Ninkaas dibaa u raacay, waa ree Qardho, Qardhaa u qoran, ma istaagayo. 50 nimaa isqaybisay oo ree Qardhaa waa Dashiishle, Siwaaq Roombo waa qolo hadday socoto Xaafuune waa subxaanya, waa halaq hadday surun maraysaa, sintataana waa lacag hadday saaran tahay miise. Siwaaq Roombo waa qolo hadday socoto Xaafuun. Wari ayaa tahay Siwaaq Roon magaceed meeshaan Xaafuun, maxaafuuna kugu haysta aniga? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Siwaaq Roon haddii Ilaahay kuu ron yahay Awrtable, haddii Ilaahay kuu ron yahay Leyla Kase, aniga kuguma haysto. Meesha rabta ku bannaan bax, iga fuq. Laysan ha ii jarin, taarga ha ii jarin, wadamarid ha ii jarin, faraha baasaboorka ha iga qaadin, lacagta baasaboorka ha iga qaadin, maaliyad ha ii noqonin. Maaha ord Boorama aad gurigaa ba'yi. Sidaa awgeed waddada aan lugta saarnay waddo fiican waaye. In badan wax waan dhaliilay, in badan wax waa caraadiyey, laakiin haddaan wax kala waayey waa inaan doqontayda boolka ka jafta, buryuhuudkayga iska jajabsanaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay 1 million boorarkooda wadata markay soo baxaan, Muqdisho milkiilaheeda waa caddaanaya. Cumar Finishna wuxuu markaas ku qasban yahay inuu u hoggaansamo rabitaanka dadka reer Muqdisho, rabitaanka dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho waxay u baahan yihiin matalaad iyo maqaam.
Dadka reer Muqdisho nin Boorama ka yimid dhaqaalaha inuu u xisaabiya maaha. Dadka reer Muqdisho nin ka yimid Puntland inuu laysanka iyo u jaro, nin ka yimid haddii Ilaahay ku rey Waamo ka yimid oo Omar la yidhaha inuu laysinka tarasmastaraalaha, haddii Ilaahay ku roon yahay buugga, haddii Ilaahay ku roon yahay taargada, oo intaba waa dhacayaan, waana la wada cashuuraya inuu u jaro. Ee 500 oo naagood oo Habar Gidira iyo 500 oo Abgaala iyo 500 oo haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaali kalaa, 1500 oo profile oo lagu taageerayo dowladda lagu maalgeliyo lacagtii reer Muqdisho laga qaaday, waxay u baahan tahay inaad ka bannaan baxdid. 1500 oo kale oo lagu maalgeliyo lacagta reer Muqdisho laga qaado oo baasaboorka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay faraha la qaado iyo haddii Ilaahay ku roon yahay lacagta lagu qaado CID da shaxaad laga siiyo oo wasaaradda arrimaha dibadda taageeraysa in lacagta laga qaado adiga lagugu caayana inaad ka bannaan baxda u baahan tahay. Ninka leeyahay Cumar Finish oo lacagta dadka reer Muqdisho laga qaado percentage yarow laga siiyo u haysta inay sadaqa tahana, inaad u sheegtid: walaalkeeyow, xilkaan aa haysid iyo meeshaan aa joogtid waa meel Hawiye, caadi iska dhig. Hoteelada ayakaale, taargada baabuurka lagu xirayo gaariga ay hoteelka ay ku qarxaysana ayakaa iskale, baaritaankana ayakaa xaq u leh, CID dana ayakaa xaq u leh, amnigaas ciddii sugi lahayd oo dabagel laheedna oo nabad sugidda ka shaqayn lahaydna ayakaa xaq u leh. Meeqa hotel ayaa Muqdisho ku taalla oo ay leeyihiin beesha Mareexaan iyo Aw Xasan? Meeqa hotel ayaa Muqdisho ku taalla oo ay leeyihiin ninka taargada jara iyo baqaaraha ganacsiga? Caaway inta Garoowa tago ma ka noqon karaa ninka amnigeeda suga, taargada u jara, gaariga taargada loo jarana baabuur Shabaab taarga inta u jaro oo hoteelada Garoowa ku qarxo, reer Garowana ay canshuurta isiiyaan ayagoona ay salaas waxba ku lahayn? Suurtagal miya? Midaas waay midaad u istaagaysid, aa u banaanbaxaysid. Wadda dheer ayaana sugaysa, halgan dheer ayaana sugaya, bilowgu ma dhowa, meel fog ayaan ku dhacnay. Sidaa awgeed waxaa lagaa rabaa inaad guntiga dhiisha isaga dhigtid. Hadday maalin sabdi oo shaqaa tahay, aad u waktigaaga aa gelisid mustaqbalkaaga inaad meel u istaagtid waqti dheer. Waa in maalin sabdiya iyo maalin axada iyo maalin isniinaba mustaqbalka ilmahaaga inaad uhuri kartid. Haddaad u malaysid in sara aad dhistid inaad ku nabadgelaysid, aboor ayaa duduna dhisa ku nabadgeli lahaa. Sidaa awgeed saraha aad dhisaysid iyo ganacsiga aad qabanaysid iyo shirkadaha aad ka shaqaynaysid ma jiri karaan. Dadka Hawiyanay arrinkaas ma fahmin ilaa la helo wax adigu aad leedahay iyo qof adigoo ku matala oo aad wakiilatay si aad ugu seexatid. Dadka reer baadiyaha way fahmi karaan. Maxaa baadiye lagu joogaa? Baadiye waxaa lagu joogaa qabiilkaaga oo kugu haraaraysan, kuwaas oo waran iyo gaashaan kugu difaacaya. Beled maxaa lagu joogaa? Talaa lagu joogaa qoran oo aad taqaanid oo kuu qoran oo qidad leh oo sir leh oo baaritaan leh oo xuuraan leh oo wax kasta leh. Iswaraysi haddaad maqashid, xog waxaa heli kara ninka dadka reer Muqdisho iska lahaa xog heli kara. Fahad Yaasiin xog ma heli karo, Kula Najiisna xog ma heli karo. Xaqiiq ba markaas anaa idin hayo. Xog waxaa heli kara dadka Muqdisho degan. Ninka anuu Hargeysa hadda Isaaka la magacaabo, ma Isaaqan xog heli kara? Yaa siina xog? Xogta ciddii siinaya waay, waa ligu qosla, cid xog isiinaysa male. Sidaa awgeed walaalayaal, dadkii xogta keeni lahaa reer Muqdisho waa laga ilaaliyey. Yaaqbari weynaa gubanaysa, Afgooye lama gaaro, Balcad warkeeda daa, Jowhar waa laisku xabadaynayaa, jid la mara male. Ciidanaa wejiga waxaa loo marmariyey bahalkii Axmed Madow. Ciidanka khataray noqdeen, ciidanka balaayay noqdeen. 1969-kii Qaramada Midoobay waxaa kii istaagay intaan afgembigu dhicin, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo u doodaya xuquuqda Falastiin iyo ka mid noqoshada dalweynaha Indiya, dalweynaha China, in loo ogolaado inay ka mid noqoto Qaramada Midoobay, golaha amnigana lagu daro. Bal u fiirso, waa kuma? Waa Soomaaliya. Dowladda xoogga leh ma ciidan iyo gaadda ka cayaar baa, mise dowladda xoogga leh waa sharci iyo sharci gaadaha ka cayaaraya oo sharci xoog leh, sharci xoog leh guuxaya oo lamiya? Waddanka aniga aan joogo oo hadda leefka aan ka soo gelayo, Ilaahay amarkiisaan ku joogaa, Ilaahay baana ilaalinaya. Laakiin sharciga lagu kala joogo waa maxay? Ma qoriyaad moodeen? No, computer way faraa lagaa qoraa, qayla male, laguguma xanaaqayo, laguma caynayo. Waxaad samaysaa lagaa qoraa keliya, tartiibaa lagula hadlaya. Weli marka lagu su-aalayo maxaa tiri, booliska waxaa moodaa jileeca, waa la yaabaysaa ninka booliska markuu kula hadlayo. Macallin wax ku baraya waa ka jilicsan yahay. Maxaa tiri marka? Maxay kula tahay?
Saasaa lagaga qoraa tartiib. Ma jirto indho cadays iyo handadaad iyo maaha dowladnimada Farmaajo iyo Siyaad Barre ay noocay u yaqaanaan iyo Dabcasar maaha. Dowladnimadu noocaas maaha. Maanta Soomaaliya ma awoodaa inay Jayno tiraahdo xuquuqdeeda hala keeno? Ma awoodaa? 69-kii awoodda aan lahayn maxay ahayd? Dadka ayaa dalka lahaa. Haddii uu dalku noqdo hal qof dal uu leeyahay, wuu dhacaa, sida Siyaad Barre iyo Farmaajo iyo dadka dictatorada lamidka. Dalku hal qof hadduu yeesho waa miisaan beelaa, waana tabar beelaa. Dalku hadduu hal qof yeesho nuxurkiisu waa burbur. Dalku haddii laakiin la wada leeyahay, dalku waa in aniga wax ka leeyahay, sida qabiilkayga aan wax waleeyahay oo qabiilkayga aan ugu damqanayo, waa inaan dalka wax ku leeyahay. Waa inaan aaminsanahay dastuurka qabiilkayga dhexdiisa haddaan gar dhigto oo cadaalada helaa. Qabiilkayga isqabanay, anigii niman qabiilkayga hol isku qabanay, gogolaa isu dhiganay, naag heblaayaan goobay, waa la ii diiday. Heblaaye haddii Ilaahay ku roon yahay, aniga maaragtay godobtaasa la igu sameeyey, hebelaa anoo gaajisay meel iiga tegey, ma i qabataa? Xaalaa la iga qaadaa, neef ha laga qalo, hala xaal mariyaa laileeyahay. Dembiga uga gala walaalkay, arrinkaas ugu sameeyey, meel iga carar anoo dhaawaca, ha laga gowraco neefkaas, intaas xaal ha laga qaado. Walaalkay qaaraanaan ka rabay, waa u imid, qaaraankaygu ii diiday, ha la xukumo. Qabiilka waa saas, waxa qabiilka lagu jecel yahay. Ree hebel waa tuugo, annagoo 10 nimaa xanaaqayna. Maxaa tiri? Ku soo celi. Maxaa tiri? Ree hebelaa tuugaha, hooyadaha tuugaa. Waa isla soconnaa, waa ilaashanaynaa. Laakiin dowlad saas aan u ilaashanaan rabaa, no dowlad Dabcasir iyo haddii ilaygu shimbaralays iyo haddii ilay kureeyahay Biixi iyo haddii ilay kureeyahay Farmaajo iyo haddii ilay kureeyahay wiil lacag ka daba sida iyo maaha. Dowladda aan raba noocaas maaha. Dowlad qabiil leeyihiin oo ciidanaa gaardiyey, tuutaa loo mariyey maaha. Annaga waxaan u baahannahay kaas maaha. Dowladda waxaan u baahannahay gabadha Soomaaliga ahu ay cod leedaho laga leexanayo sharciga ta la hor istaagayo. Dowladda waxaan u baahannahay drankarka khamriga cabee derbiga jiifa iyo Farmaajo isku si loo sharciga u qabanayo. Taasaan u baahannahay. Sarkozy maanta la xukumaya 3 sano, waa madaxweynihii Faransiiska. Fa kayfa haddii Soomaaliya o kale ahaa lahayd? Sidaa awood, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan dhahno dowladdaan u baahannahay waa dowlad qori maahe. Waxaan u baahannahay qoryo, qoryo, qoryo maahe. Waxaan u baahannahay dowlad, waxaan u baahannahay sharcigu sarreeyo. Siciid Faarax labaad ka dhaho.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan inta meesha ku jirta, inta xaqu dirirka, inta gadaal ka soo gali doonto, daawan doonto, dhammaan asalaamu calaykum. Horta Jamaalo, waxaa ka hadlaysid, horta waxaa fahmi karaa qof aragti fog leh. Dadka Ilaahay shanta furood Ilaahay muu simin, ummaddana saasay u sineen. Waxaa arkaysaa kuwa ku leh qof oo hadda waddo ka xiran tahay oo meeluu u socda aan la aqoonin, meeluu aadaya aan la aqoon, oo kala wareeg kala wareeg la leeyahay. Inta fiiri, Xamar waxay ahaan jirtay bajaajta kaa soo qaado suuq xoolaha ilaa Liida lagu tegi jiray. Maanta waxaa Liida ku tagaysaa afar bajaajaa bedelinaysaa, kala wareeg ah. Tan xagga uma gudbi karto, kan xagga uma gudbi karto. Markaasa wax lagu leeyahay nabadaana deeqdo, dowladnimaana deeqdo. Hadda waxaaba iiga sii daranba kuwa Hawiyaa oo doqomada ah. Weli kuwa soo wacayo kule, Siciid, ma nabada ah hurdo, waxay kuleeyihin nabada, nabadaa meel harsada ah, nabadda maa u diidan taha? Warheedhe, nabadda waxaa ka daran, nabadda waxaa ka daran xorriyadaada. Fiiri.
Fiiri abow Siciidow, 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 fiiri, fiiri. Muqdisho waxaa yaalla dhowr dhaqaalaa taalla. Dhaqaalaha amniga saddex nimo waxaa baqeybiya Dhulbahante iyo Mareexaana iyo Ow Xasan. Saddex shaqo kalaa Muqdisho taalla. Waa basaboor, lacagta baasaboorka faraha, haddii Ilaahay kuronya kaarka oo aqoonsiga faraha, iyo laysan targo transbastrale oo joogtaa, iyo buugga gaariga. Intaasna waxaa sameeya saddex nin oo waxaa sameeya ninna uu yahay Gudabiirsi, labana kale ay tahay haddii Ilaahay kuronya baalkii iyo canshuurtoo la qaado. Okay, lacagtaas ayadaa waxaa lagu bixiyaa, lacagtaas waxaa lagu bixiyaa in dad Hawiya inta la sii layaa nabadaana deeqda dhaha doqona, ma garata?
Haa, maya, Jamaalow, waxaa taas waaba middaa aan rababa inaan ka hadlo. Dhegeyso, hadda wiil waxaa arkaysaa ama gabar waxaa arkaysaa Boorama ugu qoran. Wallaahi oo bilah talah, sababta nin Boorama joogo uu dowlad Soomaaliya u taageerayo waa beyle awgiis. Qofka inuu caqliga fiiri, fahanka ah horta waxaa la isku dhaafaa fahanka diinta Islaamka. Markaa qofka salaada aan tukanno waxaa ku duxaysanaa Ilaahu noo fahansiiyey sidaa saxaabadii iyo salafkiisaa u fahansiisay, fahamkooda Ilaahuna sii. Oo because markaa diinta aa fahantid.
Way kaa reebaysaa waxa kaa reebanna, way kaa reebaysaa waxa ay ku fasaxdana, waa aadaysaa, soo ma ogid? Marka taas waxaan ula jeedaa marka wiilkan oo la leeyahay marka oo asoo joogo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Boorame wuxuu leeyahay dowladnimaana deeqdo, micnaha uu taageeraayo. Hadda Facebookiisa arkaysaa, waa taabanaysaa, markaasaa Boorama ugu qoran inuu joogo. Waxaa arkaysaa inuu ugu qoran yahay, maxaa la yidhahdaa, Laascaano ee Buuhoodle. War anigiyaaba Xamar ku dhibaataysane, maxaa ka ogtaa adiga dowladnimadii? Waxaa sheegaysaa anigiyaaba gurigayga hortiisa laba tilaab haddaan qaada meelaa mooto marteylin. Ta labaad, waxaaba qalad ahaydba dadka lacagaha laga qaadayo oo baabuurta inta taargadaba xag iska dhigay baabuurka waddada lacag ku maro. Fiiri, waddamadan aan joogno lacagta waxaa loo dhiibaa gaariga in uu waddada ku maro waayo. Hadduu gaariga insurance la'aan yahay, gurigaaga hortiisa baarkinku iska yaalaa, laamigaas ma kori kartid waa micnaha. Marka dadkan fahankooda iyo dowlad jacayl, fiiri, dowlad micnaheeda maxay tahay, Jamaal? Dadka waxaa rabaa inaan wax yar fahansiiyo. Dowladda waxa weeye waa dadka iyo deegaanka oo isku micnaha isku duwanaa oo isku duwan weeye. Micnaha deegaankan dadka degan oo isku duwanaansho iyo midow sameeyey, kadibna maamul samaystaa dowlad. Dowlad halkaas ka asaaskeeda waa dowladda, waa noocaas waaye. Marka aniga marka dowlad marka ma iga dhaadhicin karaa nin Boorama ka yimid iyo nin Buuhood la jooga dowladaa jirto? Aniga suu iga dhaadhicinaya?
Wuu kaa dhaadhicinaa, maxaa yeelay fiiri, Yaaq Bari Weyne iyo Leego iyo haddii ilay kuronya 20 tuulo Gaaljecel degan yihiina la gubay. Farmaajona gadow difaacooya, diyuuradu ciidan ku qaadooya, ciidankii waa xoogeysteen aluu yiri. Marka waa dhegeysanaysaa.
Maya, haddana waxaa ka daran ba xataa maalin dhaweed waxaa arkaya miya, habeen hore, habeen dhexdaas waxaa arkaya diyaarado miigag ah, mid xun oo Sweden maalintuu imaanaya waan joogay, mid xun oo farax weyn oo Al-Shabaab ahaan jiray oo asalkiisana Soomaali ahayn, gurmad qaran balaayo la baxay.
Waa Boran waay ninkan, waa baalka dabaro waay, Boran waa Soomaali maaha, waa Soomaali nala dhashay.
Shabaab uu la shaqayn jiray, xaqiiqdeeda xataa lahaayaa, oo Shabaab intuu lacag kasoo dhaco kasoo carru qurbaha soo galay. Kaasaa marka intuu diyaarada miigaga intuu meel intuu kasoo koobi gareeyay Googleka, wuxuu leeyahay dowladda oo Turkiga oo miigaga noogu deeqeeda. Micnaha cawaannimada iyo doqonnimada dadka markaasa kuwa awiyaha sii sheergareynayaan. Micnaha doqonnimada, war xaggee miigiyaa ku ogol? Doqon doqon baa tahay, miiga cunqabateyn hubaaba ku saarane. Qori oo gaari kara daruurta in aan loo ogoleyn Soomaaliya waa jirtaa, maba loo ogolaba Soomaaliya iyo dowladahan hadda dagaalka socda. Qori diyaaradda markay fiiri, diyaaradda markay gaarto 38,000 oo feet markay gaarto, waa inuus qorigaas gaari karin, waa loogu talagalay. Hadda fiiri, Nairobi qofka markuu socdo uu Imaaraatay u raacayo, waxay gacanka Carbeed intay saas usoo goyso ee waxay soo dulmaraysaa Xamar geeskeeda ilaa iyo Baar Dheeray kasoo galaysaa diyaaradda ee Nairobi deganayso. Marka doqonnimada miig aa lanoo ogolaada lagu leeyahay. Marka dadkeena waxa weye fahankaa ku yar. Waxaa kasii daran weliba aniga day ani qofka cadowgaaga fiiri, xabad cadowgaaga xabadda uu kugu dhufto, aniga day cadowgayga hadduu xabad igu dhufto waa qaadan karaa, laakiin kan walaalkay ah oo iskaga kay dhigaya inuu walaalkay yahay tuu kugu dhuftaa ka daran. Jamaalow, soo ma ogid? Lagama kaco.
Ee adiga fiiri, ninka walaalkaa ah fiiri, horta midaan kuu sheega, fiiri, adiga wixii aad laheyd, resourcekii aad laheyd, mar ninka haystaahu doqontaada asagaaba waraabsanaa, ma garata?
Sax.
Resourcekii aan lahayn ayaan gacanta waxaan u gelinay Farmaajo. Farmaajona wuxuu gacanta u geliyey niman geed sarawaaba, nin Puntland ka yimid, nin ka yimid haddii ilay kuran yahay Waama ka yimid, Afmadow, iyo nin ka yimid haddii ilay kuran yahay baalkii. Markaasu ayakana waxay hoos dhigteen mid Qardho ka yimid, mid ka yimid Galdogob. Markaasaa jaajaabkii dhan Cali Daacuun oo miran kugu noolaayaa kugu qeynlaya. Khadiijo Diiriye, Khadiijo Diiriye baarlamaanka jooga si Hawiye u diiday, ma la yaabtay?
Waaba macnaha aakhiru zamanka waxaa la yidhi, mataqaana horta Jamaalow, aakhiru zamanka waxyaalo badan oo ay dadka la yaabaana imaan doona. Hadda horta kolley aakhiru zamanaa ku jirnaa, haddana ayadiioo aakhiru zaman lagu jiro, Jamaalow, waxaan kuu sheegayaa waxaa kor noqon doono muslimiinta gacantooda koray noqon doontaa. Waa wax uu Ilaahay noo sheegay, rasuulka noo sheegay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kale oo kor noqon doono xaqa, kuwa xaqa u taagan inay gacantooda sarayn doonto waa la sheegay, waanan aaminsannahay. Annaga xaqa ku taagannahay, gacanteena way sarraynaysaa. Waxaa iiga sii daran aan haddana oga digayaa beesha anigaa ka dhashay Habargidir, Jamaalow, wallaahi bilahi tallaahi, Cali Cali jeeb ku jiraa la yaaban tahay kuwa hadda soo xeedxeedanaya siyaasadda inay nagu matalaan rabaan. Haddaa arki lahayd, 100% Cali jeeb ku jiraa roon, 100%. Oo
Fiiri, gabar dhan gabaraa soo fariistay, fiiri, gabaraa soo fariisatay, waxaa la yidhaha ina Tahliil Warsame. 1 million person oo Habargidira Muqdisho waa soo istaagi kartaa, 1 milyan oo qof oo Habargidira. Waxay tiri Reer Galmudug maxaa Muqdisho ka qoseeya iyakana? Warni walaashay aad uma caayi kara gabadha abtigu ah, laakiin warkaas yaa usoo sheegay? Haddaan dhaho ninkaaga kuusoo sheegay, soo sax maaha. Fiiri, Habargidir meeqaa Muqdisho meeqa boqoloo kuna Muqdisho ku dhimatay?
May, waa sax, May, waa sax.
Midda kale, Xasan Sheekh waxay taagan tahay waxay taagan tahay Xasan Sheekh oo Wacayslaa waa reer Galmudug, maxaa Muqdisho ka galay Daahir Geli?
Waxba lagama
Bal marka waxaa wax ka galeen Muqdisho, marka Farmaajo wax ka galeen, bal waxaasaa noo jooga.
May, waa caqliga. Maya, horta hore qofka qof waxaa jira mataqaanaa, Jamaalow, waxyaala horta hore oo markaa intaa calculation samaysid oo aadan la yaabeenin waa qaadan kartaa. Anigu hadda waxaan la yaabaa anigu aniga Cali Jeeb ku jira iyo Ubax Taaliil iyo anigu dadkaas lama yaabo. Fiiri, waa dad faleeba ku socoto, faleebadoodaasay dhuuqayaan, waa loo jeedaa. War kuwa aanan mishaarna dowladda kasoo galin, xilna ka haynin oo annaga ah, oo waxyaalaha ay soo qorayaan oo haddana jaga raadis ama kursi raadis ah ama inay dadkan Habargidir ahaan ay kusoo galaan rabaan, oo waxa ay soo qorayaan kun jeer waxaa fiican, maxaa la yidhaha, Ubax Tahliil waxa ay leedahay. Kuwaasa anigu arka, aniga aan la yaabanahay oo madaxa ila weynaada.
Gabar Mareexaana waca waxay leedahay alla wadani baa tahay, ma garatay? Intaas bis waay. Intaas bis waay.
Alla wadani maaha. Fiiri, waxaan leeyahay marka aniga tolka aan ka dhashay haddaan Habargidirnahana waxaa leeyahay weliba Hawiya aan iraado, waxaa leeyahay oo aan halkan fariin uga dirayaa kuwa dambe oo imaan doona. Waxaan rabnaa kuwa codkeena ku yimaada, kuwa karti iyo shaqo hufanaan lagu yaqaanay inay ku yimaadaan. Jabjabkan iyo qashinkan hadeertaan aaba u jeednaba waxyaalaha ee baraha bulshada soo dhigayaan oo usoo xaytamaya inay xildhibaan ama wax ay noqdaan. Waxaa leeyahay walaalayaalow, kuwaaseeto gacan bira intaas ka qabataan, ceel ku dhex rida ceel. Iyagiiooba jaga aan qabanin bay kaba qaad hadda noqdeenba. Maxaaba jaga eeba qabtaanba ama kursi ay matalaan oo matalaad oo kursi oo beel dhan. Fiiri, waa beel dhan oo 5 milyan oo qof ah ayay rabtaa ama ayuu rabaa in uu matalaadiisa uu nacamleyn hadda uu bilaabo qofkii see nacamleyn hadda adigiiaba kaba qaad noqdee, adigiiba wax meel
Aadaa u mahadsantahay. Caawa waxaan ka hadlaya marka saaxib, waxaan ka hadlaya banaanbixi iyo waxaas inaan ka hadalno.
Waa fahansanahay. Marka taasna horta hor waxa dhan waa isku wadaynaa. Banaanbaxa insha Allah waa lasoo baxayaa, waana la guulaysan doonaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaan jabnay, laakiin annagu ma jabno, waa liicnaa, waan soo kabanaynaa insha Allah. Dhagaxa ugu dambeeyana dadka tuuraya waa annaga Soomaaliya. Haddaan idiin sheegaya, dhagaxa ugu dambeeya dadka tuuri doona waa annaga. Marka jibiljaaftan iyo dadkan meelahan ka yimaaday, war Boorama haddaa ka yimaadana niyo Booramadaada aad, haddaa Muqdisho joogtana edeb, haddaa ku joogi weydana dee dadka dhalinyarada xaafadaas kaa qabanayso. Midayda kalena waxaa leeyahay dadka xunkaa oo 10, fiiri, 10 Facebook iyo 10 mobile inta la is ag dhigay aa marba mid la gala, waxaa leeyahay kan la sheergareera, isla asagii isku jawaabaya. Habeen dhaweed marka ay tiri waa qoslay, laba teleefon uu wataa, markaa tiri saa u qoslay hal sac, wallaahi oo bilaa wallaahi Jamaalo waa runtaa. Mid kaasuu telefoon kale wuxuu ku qoraya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagiias waxa.
Amiin Caamir oo Abgaal caayaya, Abgaal Amiin Caamir Abgaal caayaya mid iisoo qor, waa run. Waxaan rabaa marka Mareexaan Xamar waxay waa dhaceen, wiyi waa dhaceen laba mobile isku, midna Farmaajo ku qoran, midna waxaa ku qoran baalki. Markaasuu leeyahay, "Ah, wallahi baan kaa qaban, madaxweyne kaa qaban mahayo." Hawiye lacagta waa laga qaatay eber.
Waa laga qaadanaa. Markaas haddana waxay sii horumarayaan boqol boqol kun hadda. Marka waxaan ula jeedaa, fiiri, Daaroodka day haddii run laga hadlaayo oo micnaha xilliga Siyaad Barre kasoo bilow ilaa up to now, dadka Muqdisho Daarood haddii la yidhaha magaca Daarood, dadku ugu guryaha badan ma jirteen waay, haddii run laga hadlaayo oo xaqiiq ah. Fiiri, Dhulbaanta waxay deganaayeen xeryaha Daraawiishta iyo guri, maxaa la yidhahdaa, guryihii oo dowladda oo kacaanka la dhisay iyo xero Ruush iyo meelahaasay deganaayeen iyo Bangaaryada iyay deganaayeen. Hadda mid halkaa nala joogaa intuu baxay uu guri Bangaaryada ku yaala soo gatay, uu yidhi anigu guriga waa soo gatay. Ma guriga Bangaariya maba gadmaa ku yidhi, see u gadataa ku yidhi. Marka waa ku salaamaya Jamaalow, halkaa ka sii wad dadka yani codkaana loo joojin maayo.
Aad aad mahadsantahay, aad Aad mahadsantahay.
Insha Allah waanu guulaysan doonaa.
Haye. FIFA Daaro, Daarood ha guuleysto, Farmaajona ha guuleysto, guddoomiyaha Garbaharey hadday wax kuutaree qaado. Laakiin waxaan ka hadlayo halkan FIFA Daaroodna ma ol, FIFA Farmaajona ma ol. Hawiyow, maxogiina iyo burkiina iyo badarkiina iyo gabdhihiina iyo kuruskiina iyo baridiina waa laysku karsaday. U soo baxa in aad yeelataan dad aad la xisaabtantaan. Madaxda musharaxiinta taageera, boorarkiinana ha laga dareemo cidda aad taageersan tihiin. Muqdisho maaha Garbaharey, Muqdisho maaha Garowe, Muqdisho maaha Hargeysa. Adigaa lagaa rabaa inaad muujisid si.
Oo u yaqiinsado Cumar Finish laftigiisu inuu dadka guddoomiyaha u yahay oo wax ka qaado oo magaaladan iskale ay yihiin dadka reer Muqdisho, kadibna uu u ogolaado waxa ay doonayaan. Haddii ay waxay doonayaan uu ku hogaami karana uu ku hogaamiyo, haddausa doonayna dadka reer Muqdisho dhaqaalahooda Beyle iyo Qabar Khadiijo iyo haddii ilaygo Fahad Yaasiin shuqul kuma laha in ay asaga ugu mana sheegtaan. Fahadna uu ku yidhaahdo anigaa ku keensaday, Habar Khadiija ay tiraahdo libaax laba ma aha, iyadoo guraysa oo dhaqaalaha ay ka qaadaysa ay yihiin dhaxal aabihiis. Sidaa awgeed laftigiisa u baahan gurmad Cumar Filish, waxaa gurmud u baahan kuwa kaloo lamidkaa. Xundubay ayaa gurmud u baahan, kuwa kaloo lamidka ayaa gurmud u baahan. Waxaan rabaa marka dad u gurmada, adinkuna isu gurmada, muujiyana milkiyadda reer Muqdisho inaa leedihiin saaad u heshaan amnigeeda ilaashigiisa. Hana ku kala teginina inaad shaqadaas qabsataan. Wan isku karisa oo digsigiisa wata. Haddii maantay balfurs Farmaajo markuu imaanayay magaalada dhan access u lahaa inuu meel rabo maro. Caaway waxaan maraynaa inaan gaarsiisannahay, ma bannaan bixi karnaa? Ragaa ka shaqeeyey laftigeeda, cayro caymo ma diido, ragaa ka shaqeeyey. Waan salaamayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Geelle Guuleed, Kayre hataa kama tegaya walaalkay, in kasta wax badan maarata naga maqnaa maalin dhowd wax badan ugu gooyay, qaraabaan nahay. Odowaa ayaa halkan ka salaamaya, Mahadsaada halkan ka salaamaya, haddii Ilahay ku ree Saabir Nuur Suur ayaa halkaan salaamaya, Dhuxulow ayaa halkan ka salaamaya, inta kaloo garanaysaan salaamaya. U istaag xuquuqdiina fadlan, muuji inaad magaalada Muqdisho leedahay. Waana la gumeeyey maantay. Haddii aan dagaalami weynay oon ku talagalnay inaan banaanbax iyo ilbaxnimo aan xorriyaddanada ku gaarno, kaba fiican u soo istaag. Harag ha iibinin sabdiga, oo maqaayada ha furin, oo caana ha iibinin, mustaqbalkaaga iibi sabdiga. Maalinka sabdiga mustaqbalkaaga iibi, maalinka sabdiga mustaqbalkaaga qarashka uu ku fadhiyo muuji. Maalinka sabdiga ilmahaaga iskoor u dhig ay ilaashadaan. Maalinka sabdiga muuji xorriyaddaada muqadasaadka, u sheeg Dubbe inuu yahay nin soo shaqo tegey, Muqdishona uusan xaq u lahayn kulmiyihiis inuu aado, u sheeg. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, nin waqti badan inaan ku jira ma rabo, waa daalanahay. Awshar Markow, waa daalanahay, maxaad dhihi leed? Awshar Marki, please, I'm tired, waa daalanahay, waa ka bixi lahaa, waa seexa lahaa, waan iska soo fadhisaa meeshii.
Okay, codkaada haddeeran maqlay, waa ka xumahay. Marka aadan ku salaamaya adiga iyo siyaashaada. Baraarujinta halkeeda ka sii wad. Midda labaad, gobolka Banaadir dadka degan waxay isku tashadeen. Sidaad sheegtay, anigu waxaan soo jeedin lahaa gobolka Banaadir in federaalka laga hoos bixiyo. Qasab maaha inuu state noqdo, waa in laga hoos bixiyo, waa inay doortaan guddoomiye la doortay oo aan la keenin, waa in la sameeyo. Guddoomiyahaas waa inuu soo magacaabo, ii sheeg, ninkii ammaanka la wareegi lahaa, kii canshuurta qaadi lahaa. Dowladda federaalka waxaan ula simannahay kuwa Hargeysa jooga, waxaan ula simannahay canshuurta inay ka qaadaa laga rabaa kuwa sheeg Boosaaso jooga, kuwa Berbere jooga, kuwa Kismaayo jooga. Waxay ka keento wax laysku darsaday unbay noqon karta federaale. Adigaan ku dul saaraaha, ii sheeg, Xamar keliyihii dowladdu warqada u jare, ii sheeg. Intaa waxaa kasii daranna hadeer oo Ilaahay naga badbaadiyey, Farmaajo wuxuu rabay inuu xalaasho, ii sheeg, shidaalkii, isagoo sii qaxaayo rabay inuu shidaalka hore usii xalaashto, baa laga diiday, shirkadihii is afdhaafeen, mandatekia ka dhacay. Marka waxa waaye taasna horta Allah na dhaafiyey. Midaana waxaan leeyahay reer Muqdisho ha isku tashadeen. Gobolka Banaadir qasab ma aha inaan state noqono, laakiin waxaa qasab inaan isdooranno oo federaalka ka hoos baxno. Federaalku madaxtooyada ha deganaado, daarbarna shaqo kuma leh, degadna shaqo kuma leh, canshuur magaalada laga qaadanaya shaqo kuma leh, ninkii yimid Buuhood leh, ninkii yimid ii sheegaan u dirnixma. Marka madaxda waxaan u sheegi lahay ugu yaraan gobolkan in la iska doorto ha u ogolaadeen. Nin Hawiyaha hadduu madaxweyne noqdo oo lasoo doortana dee waa loo cantoobinaya. Nin kaloo garan waa hadduu yimid sida Farmaajoa lacalla u yimaadana nooma imaan doona, isagana waa geeskaa la geli doonaa. Laakiin maxaaba lagu gaaraaba? Waa in madaxweyne Hawiyaha markuu yimaado ay noqotaa gobolkan gobol dadka degan u tashado. Marka baraarujintaadana dee intaas waa ku mahadsan tahay, siina wad, ha ka daalin, xaqudiraraa tahay, taariikhdaa ku tusi doonta. Waa kaasaa.
Aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa walaalayaal, waa iska soo gabagabeynaya. Aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay, please, in aad baxdid adigoo 50 nimoo Abgaala iyo 50 nimoo Habargeere, 50 Murasada, 50 Xawaadlaa, 50 Shiiqaala, 50 Udeejeena, 50 Jajeela, 50 Baari Caddaa, 50 Ujuuraana, 50 haddii Ilay Gurre Madhibaana, inta baxdaan oo Xudur tagtaan, ma ka banaan bixi kartaan? No, ma ka banaan bixi kartaan. Intiinaas baxdaan Garbahaarey, ma ka banaan bixi kartaan? No, ma ka banaan bixi kartaan. Intiinaas baxdeen Garow, ma ka banaan bixi kartaan? No, kama banaan bixi kartaan. Intiinaas baxdaan magaalo qabiil kala degan yahay, ma xukumi kartaan? Maya. See la idin xukumi marka adinku dhowr milyana? This is disgraceful. Waa caayo fog waay taas waay. Marka in la caayo waxa kalifay, xoolana laku sheego waxa kalifay, shirkana laka dhigto waxa kalifay, wiil Qardho u qoran tahay iyo wiil ay u qoran tahay meelaan la aqoon iyo wiil ay u qoran tahay maaragtay Boorame, in ay Facebook live nagu caayaan oo public noogaga jawaabaan oo dhahaan Xasan Sheekh ilmihiisu ma joogaan, sida Beyle in ilmihiisa Muqdisho joogaan. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, shirkaan noqonay, saan shirkada uga baxno, halgankeedii aan bilowno. This is long way waay, long way. Waddadan waa fog tahay, yeese kula fududaanin. Anigu waa arkayay, dad badanna ma fahamsana, dad badan ma fahamsana, dad badan ma fahamsana waddada say u dheer tahay. Long way waay waddada. Dad badana waxay u haystaan marka lagu shiraayo Dekaale in lasoo dhawaaday. Ma aaminsanayn. Bahal ma dhinto, mas degdeg uma dhinto. Haddii madaxa laga dilay xataa dhulka in laga qaado way ciidda soo u cuneen. Sidaa awgeed, this is long way struggle. Please be ready, long way struggle. U istaag xaqaaga. Stand up for your right, stand up for your right. 50-ka sanoo soo socda geedkii aad harsan lahayd dhowr bilood geli, dhowr bilood geli, dhowr bilood geli, dhowr bilood bixi. 50-ka sanoo soo socdana harso, bixi wakti qaali kugu ah, si wakti qaali kugu ah ugu nasatid. Bixi inaad tahay dad soo jeedo oo fahmi kara sida adduunka looga nool yahay, si aad ugu noolaa sida adduunka u nool yihiin. Bixi sida gabadha Garbaharey uga bannaan baxayso inay gabadha Muqdisho fahamto. Aad baan uga xumahay. Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid a nin Gurceel jooga ayaa wuxuu soo qorayaa dalka Soomaaliyeed midnimadiisa waa muqadas, guryaha ree Ayaanleh ee ku yaalla Balanbalna ma booqan karo. Cajiib, cajiib, cajiib. Ilaahu Caliyarow, Ilaahu Caliyarow, dhabaad nagu noqotee naga hoos kacday. Dadka aad qoraalada u dhiibaysid si aad u isticmaalaysaan ka xumahay. Magaalow joogaa tuulo ah aan lahayn waxyaabihii infrastructureka magaaladu u baahneed, suuqyadii iyo degmo waxay lahayd. Waa magaalo canshuur badan bixisa. 250,000 ayaa waxay ku nooleed maraan dhoweyn Gurceel. Maanta oo ay ka badan tahay ma awoodo iikaadi, ma awoodo in ay degmo goobtaan, laakiin Facebook uu kusoo qoraya asoo Gurceel jooga Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas. Yahu iikaadi waa daalanahaya, ma fadhi karo, ma fadhi karo, inaan dhamaystiraan rabaa. Iikaadi, wax inaan hadlahay.
Waaya, laba
Hadda waxaan ka hadlayaa ka macno badan. Iikaadi please, iikaadi yar ku jir. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, adigoo Muqdisho jooga oo il go-an oo hooyadaa la dilo oo bajaajtaada wadda ay marta aysan lahayn oo dhibaataysan oo shirkad Hass Petroleum laleeyahay oo niman Dhulbaantaa Farmaajo abtaalkiis leeyihiin Muqdisho say rabta iyo ka yeelayso, in aad iiga sheekaysid Somaliland goobaya, adigoo gundhabaa oo ilaa Beled Xaawo ilaa iyo meeshii la dhihi jiray Qallaafa degan oo Shabaab geelaaga qaateen oo tuulooyinkaaga gubeen ayaad soo qoraysaa. Amiin Josefna kugu matalayaa gabadheenna walaasheen oo ah wasaaradda caafimaadka joogto, Gaal Jecel oo bilac oo dadkeeda la haysto caloofiya oo dadkeeda dhowr boqoloo qof lagu haysta Gamboole ayay soo qoraysaa. Corona ka hadlaysaa, Shabaab coroonaha haysta, dhulkoodii baa la gubay. Fahamka caqliga bini aadanku kuleelka waxay ka dareemaan korka, laakiin qofku markuu waalan yahay maskaxdaa dhimatay. Haddii maskaxdu dhimatana korku waxa ma dareemo. Sidaa awgeed Somaliland kuma baahna, waa xorowday, waa danaysatay, danayso gurigaa ba'yay. Muqdishona waxaan kaa rabaa ina adeerow, walaalow, sharafkaagaa ku jire, sabdiga milyan qof ha soo baxdo oo wata borarka musharaxiinta iyo borarka xisbiyada. Ka dhaho labadaad saaxib, labaada ka dhaho.
Horta waxaan rabaa inaan ku daro arrinkaaga laba arrin oo ah arrinkii xaawinka ugu dambeeyay ismaqalna ee ahaa buug hala qoro, ma fahanta?
In adeero macaan wado sheego waxa sheegaya.
Buugga Qoristiisi waa bilownay already, qarashkiina wixii Farmaajo nagu sameeyey buuggaa qorina bilowna, ma fahanta?
Sax.
Marka buuggaas hadda waa socdaa, 2 bilood gudahoodna wuu ku soo baxi doonaa.
Ma fahanti? Marka buuggaas magaalada Muqdisho waan geenaynaa, ha loo kaco. Tan kale yaana la iloobin khadiyadda Banaadir. Midda kaloo leeya waxaa waaye, qofkii Muqdisho lagu dilo, raxaweenki dilo, ciddiisa diyadiisa odayaal u hoos tago oo ka qaado waa in la helaa. Haddii 100 qof qaraxa Raxanweyn sameysay ku dhimato, 100-ka diyadooda waa in Raxanweyn laga qaadaa.
Aada u mahadsantahay. Waxaan ka hadlaynay waxaan ka hadlaynay abow Waxaan ka hadlaynay banaanbaxiisa u dhici lahaa iyo dadku waxay u istaagi lahaayeen dhibkaas inay ka bixi lahaayeen, waddaas dheer inay u istaagaan waqti dheer haddii Ilah yidhaahdo habeenka.
Haddii ay dilaan Mareexaan, waa in Mareexaan hoos fadhiista. Banaanbax dowladda la weydiinayo banaanbax maaha, Jamaalo. Dadka waxaa fahmaano banaanbaxu waa midka adiga intaa soo kacdo aa iskaa u banaanbaxdo. Banaanbax Farmaajo oo ku ogolaado banaanbax lama dhaho, laakiin haaf banaanbax waay, maa full, ma fahanta?
Waa mahadsantahay. Aada u mahadsantahay, ku salaamaya. Aad baa
Marka warkaasa waa idin salaama, halkan ku hawaaro.
Aada u mahadsantahay. Waxaan rabaa marka bogga isku qoro, waxaan rabaa walaal inaan dhaho bini aadamku waxay tahay qof fadhiya oo aan socon, nin socda hadduu arko wuu dhaliilayaa. Diyuuraddu markay samada gasho, ay istaagto oo xarigga loo xiro, way duulaysaa, laakiin ma oga. Aniga Jamaala caqliga dabada uu iga jiraa, ma fahamsanin waxba. Adiga oo caqliga maskaxda kaaga jiro ayaan kuu jeedaa inaad doonaysid dadka inaad caqliga dabada ka gelisid. Sidaa awgeed inaan dadka caqliga caloosha aad ka gelisid inaan kasoo bixiyaan rabaa. Waxa aad siinaysid waa waxoodii ee dhaqaale aad Garoowe ama ka keentay, meeshii Garoowe aan dhihina, meeshii la dhihi jiray ee Boorame iyo Garbaharey iyo haddii Ilaahay kuroon yahay Xaafuun aa ka keentay, Muqdisho maada keenin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, adigaa faqriya, adigaa gaajaysan, magaaladaada uma soo socdo. Haddaan imaada idil waxayga iyo waxaagaba inaad isku darsatid. Markaan sheego caqliga dabada u iiga jiraa, waaba runtaaba. Marka hawiyaan bahaa caqliga dabada u iiga jiraa. Xaqa u leedahay in adigoo aniga waxa layga qaado dhididka habar masaakiinoo hawiyaha waxa laga soo qaaday, adigoo hotel ku dhuuqaya oo ay shirka yihiin Maxamed Cabdi Yuusuf wiilkiisa iyo Farmaajo walaalkiis, ay shirka yihiin, ay qandaraasyada ugu badan Muqdisho ka qaadanayaan, inaan aniga igu sheegto in caqliga dabada iiga jiro. Xaq baan u leeyahay in dadkayga aad istaagga ku xabadaysid, jiifka ku xabadaysid, soo jeedka ku xabadaysid, handadid, xuquuq u diidid, waktigooda aad ka dhumisid qaaliga ahaa, 4 sano aad ka beerdaraysay, welina aad sii haysatid. Markii aan ku sheegan ay ugu tiraahda caqliga dabadow kaaga jiraa. That is bahal oo dhan ayaa noocaasa. Bahal oo dhan waa ka garleeya xoolo, xoolaha iyo bahalka always bahalkaa garle. Sidaa awgeed bilaqadii maxaa lagaa bilaqaysanaa haysataa hadda? Maxaa lagaa bilaqaysanaa? War Ilaahu adaa amar. Cali Daacuna wuxuu ku leeyahay ninkan go'a iga yaalla Muqdisho leh wuxuu ku leeyahay waxaa la iga bilaqaystay. Isbaarada ka daran waa maxay? Bini aadamku ma soo ra'yigooda ma dhiibi karaan. Bilaqaa lagu leeyahay. Si aad bara Muqdisho maxuu la yimid? Maxuu la yimid? Xoosh kibrahay dhintay Muqdisho maxuu la yimid? Bilaqada lagu sheegayo maxaa? Bilaqada aad sheegaysid maxaa haysataa? Ma la socotaa 100 sano ka hor in gabnaagihiina ay imaan jireen magaalada Ceelbuur iyo Xarar Dheere iyo koo heerana oo guurdoona? Ma la socotaa? Yaa daciif, weligaa miyaa gabdhaha wiyaha socda ku yimaadeen? Biilaqadu ku leeyahay. Waray aan kala xishoonno, wax badan aan qaranaynay, wax badan aan qaranayna oo gabayo iyo taariikh bu haynaa. Sidaa awgeed wax lagaa beelaqaysanayo oo haysatid ma aqaan aniga. Hadda qaado waxaaga, aan kala joogno. Parasite shilina waxay leedahay qofkii ku dul nooleed, wallahi dhiiggaaga qarar waay. Weligeed shilintu axsantu ma dhahdo, weligeed shilintu axsantu ma dhahdo. Neefka marka la gowracana waa ka fuqdaa. Qof marka Cali Daacuun ayaad lamid tahay. Go'a Muqdisho iga yaal, that's all. Muqdisho go'a kaa yaal waa la bilaqaysa. Maxaa lagaa bilaqaysanaa oo haysataa? Maxaa haysataa lagaa bilaqaysanaa? War Ilahu adaa amar. Bahashaan bahal waxaa jirta le edabadis xaaxeeyo, bahal xumo waxaa jirta saas u socota, jag jag iyo xooggii dhaqaaqi laaday, tabarna male, dabayshaa batinaysa. Qofka bini aadanka marka xaqiirka ah, haddii Ilaahay ku wax kastoo dhiigga cuna oo muraadkooda uu yahay dhiigga, waa noocaas. Hadduu bahalka dhiigga cuna yahay, irmaan iyo hooyo iyo cunug intaba waa cunaa. Shilintu waa noocaas. Wax kastoo dhiigga cunaahu abaal male, wax kastoo dhiigga cuna abaal male. Sidaa awgeed adigu dhiig cunaa tahay, waa la bilaqaysto kule. Maxaan kaa bilaqaysanaa? Weligaa cayr duulaanoo dhul Majeerteen iyo Mareexaan iyo dhul Majeerteen u socda haddii Ilaahay ku roon yahay, Ogaadeen iyo u socda haddii Ilaahay ku roon yahay, Isaaq maaragtay ma aado, umaba socdaba. Abgaal socda weligaa maaragtay? Saco qoobab dheerdheer leeyihiin oo ciddiyay ku baxeen oo 80 jiraa maba laga wado meesha. Waagii Amxaara timidoo madaafiicda ku dhacday, qaarkood ceelasha usoo qaxay, sacaha waa la yaaba qoobabkooda qararaf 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 qararaf.
Laismaba guursan jirin 100 sano ka hor. Maxaa ka wadaa? Yaa dhala galaal? Maxay ahayn gabdhihii heeranka? Muxuu ahaase gabaygii aan kuu sheegay, Caamcaamow? Gabaygii aan kuu sheegay muxuu ahaa? Hawiyoo dhariyo dhoob ahaa dhabi hadduu maalay, gabdhiheenna dheer dheerna fanjar laba dhardhaarood la eg hadduu kaga dhuqaashayo, raganima dhammaantay inaan dhimanno sowmaha. Waa 100 years, 100 sano waay, 100 sano. Gabaygii laga tiriyey waa kugu jawaabi karaa. Hadda waa haya nin ayaan la cayraa tiriyo, ilmaadeeraa gabar qool mugooyaa la yidhaha oo ka xiray gabayga. Waxba dheeha iyo yowse isiin dheeman iyo luuli dhacadiidiya dhidhidiya iyo dhinac u seexshaaba. Walaashay nin baa dhabay afwow dhihitin ceebeeda dhuqaash. Waxaan ka idhi afxumo waa la iska dhaafaayo. War heer ree hebelow ma sheegi rabee, ma dhibaadintiin baa afxumo inaad usoo dhiibto? Adiga aabbaha aabbahayay dhaleen, soo ninkii laama ahayn. Sidaa awgeed mindha adinku meelaha sacadka kaaga dhaweydeene ma jiraan gabdhaha wiyahu inta baxay boqolaalow idin yimid ma jiraan. Sidaa awgeed Caam Caam, adigu dabaqanaanaa tahay, meelna ma deganid, dhabadaa roob kugu da'aa, waa indho guran tahay, faham iyo caqli ma lihid. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii ku geeyey meeshii la dhihi jiray, ku geeyey Maraykanka ayaad maalin kasta caysaa. Fahamkaaga waa 88 magaalada maalinkaa timada aqaanaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Hawiya isagaa welfare ka bixin jiray boqolaal sano ka hor. Deegaanada la isugu maa jirana waxay ahayd Hobiya, Ceel iyo Xaradheere iyo Ceel Bur. Nin kastana waa yaqaanaa. Magaalooyinkooda la imaan jirana waa la soona Muqdisho iyo dhankaas. Sidaa awgeed war aniga jecebaa ii baxda, kuma soo socdo, weligayna kuuma imaan ilaa Kismaayna anaa joogay. Waxna hadda kaama rabo, aan kala nabadgalno. Injiriya injirtu dhashay haddaan cid wax ku darsaana anuu wagardhac maba la hadleenba. Nimankaas Maxamuud Saleebaano jabhadda noqon kara, waxna diidi kara, waxna qaadan kara, beydun u baxda, haddana timirta beertay. Waa salaamayaa, waxaana leeyahay hore u socda. Waxaan ka hadlaana waxay tahay dadka Muqdishoaan ka hadlayaa. Caam Caamow, waa wareertay. Mar Majeerteenaan taageersanahay, markan kalaan ka baxa, mar xaggaan ku dhaca, mar intaan ka dhaca. Ayeydey bahalkii waaye, asalkaa Mariixaan waaye, injirna waaye. Anaa ku soo xambaaray, Kismaayaan ku geeyey, haddana waa iska kaa tuuray. Wax Muqdisho ku shiraa waa Hawiye. Caawa waxa isku yimid waa Hawiye, habeen hore waxa isku yimid waa Hawiye. Aw Farmaajo awal ba anaa sid, haddana waa iska tuuray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku sheego dadka Muqdishow, 1 million march waa in la sameeyaa si aad loo ogaado ciddaad diidantihiin, ciddaad doonaysaan iyo ciddaad u dooranaysaan maqaamkiina Muqdisho, si mustaqbalkiina iyo ilmihiina mustaqbalkooda ay u noqoto kuwa macno samaynaya, si mustaqbalkiina 50-ka sanoo soo socda aad ugu samaysaan score. Caawa u istaaga. Stand up for your right, stand up for your right. I'm not talking about dhabad. Ani dhabad ma ka hadlaayo, ani Caabudwaaq ma ka hadlaayo, injiru joogto ma ka hadlaayo. Garbaharey waa oonay, waa oonay, waa oonay badanaa, waaba oomi jirnay anigu, ma anaga qayli jirnay. Ord ciidda cab tug iyo laba tuuska dhashay. Waxaan rabaa markii aan dhaho walaalayaal, Gurceelna kuu gurmame, cayrkii Xamar kaaga soo gurma jirana male. Booyda kuu keena baalkii hadda goor ninka kuu keena haddii Ilay gureeyo waa naqaanaa kulligood. Meeshii loo aroorayay baabuurtii waddana waa ka warqabnaa ilaa Baar Dheere. Sidaa awgeed ninkii kuu gurman jiray oo ku kaalmayn jiray dantiisa hadduu qabsaday ha dhibsanin. Waa inaa ii sabcisaa, ii sabci, ii sabci. Hawiyow dantaa garo, Hawiyow dantaa garo, Hawiyow dantaa garo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.